Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa Dr. Diirsha Duwe. Markastana jecel daryeelada dabiibida xoolaheena, inagoo xarunteenan Dunya Veterinary Service ee Gaalkacyo aan ku qabanno daweyntii iyo qalliimadii iyo calafkii xoolaha loo beeriyey oo kala duwanaa. Sidaa wada ognahay, calafku ma aha cunno baxa, laakiin waa cunooyin loo isku dardaro. Caws walba ratioga looga baahan yahay iyo borotiinka looga baahan yahay iyo mineraalada kala duwanaa oo la isku geynayo ayaa waxay soo saarayaan waxtar cad ama caano. Magacaas waxa loo baxshay calaf. Sidaan marka hore idiin soo sheegay, waxaa gacanteyda ku hayaa cawsaskii kala duwanaa ee xoolaha loo beeriyey, kuwaas oo muddo bil ah ku baxaya, cad iyo caanaba ka kooban. Pearl millet iyo Sudan grass waa laba caws oo si dhaqsaa ku baxaya, nagana heli kartaan xarunteena Dunya Veterinary Service ee Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa ka marnayn cawska inta badan ay ugu aragteen ee Super Napier loo yaqaano. Isaga stem cellskana la beeraa oo dhulka la geliyaa. Halkii qori wuxuu dhalayaa 12 ilaa 14 unug oo kanoo kala, wuxuuna tegayaa ilaa 2 mitir ilaa 3 mitir haddii la daayo. Cawskan iyo cawsaskan kaleba waxay ka kooban yihiin protein iyo carbohydrate kala duwanaa. Sidoo kale xarunta waxaa ka marneen dawadii xoolaha indhaha looga mataqaanaa looga shubaya ee goojada ah. Inta badan dadkeena reer miyiga ah markii neefka isha caddaato ama nabar uga dhaco, oxy ku shuban. Oxo ma aha xalka keliya. Dawadan waxaa lagu talagalay in xoolaha indhaha looga shubo, haddii noqon lahayd neefka markii isha baxdo iyo haddii shilin ay neefka cunay iyo ani xanuun kasta oo ayadana dawooyinkeeda ay helayna oxy ee mataqaanaa goojooyina. Waxaan kaloo ka marnayn daawadii loo yaqaanay digestive support, neefkana aad u caawinaysay, ka qayb qaadanaysana dheefshiidka. Aad waxay usii tartahay xoolaha marka la xareynayo ama magaalada la keenayo, miyiga laga keenay ee la rabo inay cunada la qabsadaan. Waxaa kaloo ka marnayn daawadii mataqaanaa mastitiska ee cana bararka, iyadoo waxa la qabanaya furka laga furaya, ibta naaska laga gelinaya, kadib looga shubaya. Xanuunada inta badan keenana waa isla garanayna, bakteeriyooyinka Streptococcus, Staphylococcus, inta badan mastitiska u badan, cana bararka. Waxaan kaloo ka marnayn daawadan oo loo yaqaan Distop. Waxay ka kooban tahay, hadda arki jirteen ORS dadka la siiyo, iyo sulfihii oo ahaa shuban joojiyaha ama doox joojiyaha ee xoolaha markay fuuq baxaan loo siinayo, iyadoo electrolyteski neef ka baxay dib ugu soo celinaysa. Saaxiibayaal, xarunteena Dunya Veterinary Service ee Gaalkacyo waxaa ka helaysaan dhammaan baahiyaha caafimaad ee daryeelada dabiibada xoolaheena. Waxaana igala soo xiriiri kartaan nambarka ku qoran page-ka. Waa Dr. Diirsha Duwe. Soo dhawaada, saaxiibayaal.